Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weli wadaadkeenna Dulmadiid oo runtii aan leeyahay wax wanaagsan ayuu soo gudbiyaa, baraarujin dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu soo gudbiyaa. Waxyaabaha xunxun ayuu dadka runtii yiraahdaa joojiya. Wuxuu ka shaqeeyaa nabadda, wuxuu u doodaa dadka dulman. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka laakiin waxaan daba joogaa hadalkiisi ahaa mucjiso ka dhacday Sacuudiga, dhulkii desertiga ahaa oo green noqday. Fiidiyowgeygii hore ayaan kaga soo hadlay kaas. Hadda marka waxaan idiin sheegayay fiidiyogaas u dambeyn, markii aan fiidiyoga dhameeyey hadalka ayaan idiin sheegay Chinana inay jirto oon idiin soo gelin doono, Chinana ka sheekeyn doono. Waxaa jiray China desert greening isagana. Runtii China dhul badan ayaa green laga dhigay, balse waxaa mucjiso noqday yaa gabar 19 jir ah oo, maxaan ku idhahdaa, runtii la yiri waxaa guursaday nin Chinese ah oo desertiga degan, oo adiga family friend ay ahaayeen, wadaa, maxaan ku dhaha, waalidiinteeda ayaa guursaday. Gabadhi wuu la tegay, wuxuu geeyey dhulkan, ma aragtay, Mongolia iyo China ay iska galaan. Dhulkan, maxaan ku idhahdaa, xadka ayuu geeyey Mongolia iyo China ay iska galaan, North China Mongolia ay iska galaan. Waa North China, laakiin Mongolia iyo China halkaa iska gala. Halkaa dhulkaa waxaa ku yaala oy xad leeyihiin oo ku yaala dhul aad u weyn oo deserti ah. Gabadhan yar meesha markay soo degtay, 19 jir weeye, waa qof dumar ah. Waxay tiri: "Waxaan socday geeska gees, waa tuulo laga guuray, looga kala haaday, ciid duulaysa oo indhaha kaa gelaysa, ciid aan kala joogsanaynin, waa dhul aan biyo lahayn, qoraxda maskaxda kaa qabanaysa, kulul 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 kulul." Marka waxay tiri: "Go-aan ayaan qaatay." Waxaan dhahay, ay tiri, "Meeshan miyaa ilmo ku dhalaysaa? Sidee ilmahaaga inta ugu noolaan karaan? Waa inaa meeshaan nolol ka sameeyay," tiri. Go-aankii ay qaadatayna way ku guuleysatay. Runtii waxay bilowday in ay dhir beerto. Dhirta dhabarkeeday kusoo qaadi jirtay. Xataa ilmo ayaa ka dhintay oo ka dilmay iyada oo dhabarka ku wada dhirti. Biyihii labada garab ay ku qaadi jirtay, laba baaldi intay ku qaado. Fiidiyowgaas wuxuu ku jiraa YouTube-ka, waad daawan kartaan. Gabadhaas waxay beertay dhir aada u tiro badan. Waxay beertay 300,000 oo geed ayay beertay, 300,000 oo trees ayay beertay, oo ku beertay dhulkan North China Mongolia ay iska galaan, xuduudda ku yaala oo desertiga ah. Gabadha ninkeedii caawi bay tiri, wuu caawiyey, gacanu ku siiyey, garab buu ku siiyey, balse iyada fikirka lahayd, iyadaa inta badan beeri jirtay dhirta, iyadaa dhabarkeeda ku qaadi jirtay biyaha, iyadaa garbaheeda ku qaadi jirtay. Ninka intuu ku maqan yahay oo quud u raadinayo, iyadaa sii beeri jirtay maalin walba, ilaa dad badan ay markii dambe kusoo biireen oo la caawiyey. Marka gabadhan magac ayay xataa u bixiyeen, China looga yaqaanaa. Waxaa la siiyey bilad, bilad sharaf ayaa la siiyey, biladda geesnimada ayaa la siiyey adduunka la bixiyo, biladda ugu qaalisan ayaa la siiyey, adduunkaana siiyey. China ma siinin, waxaa siiyey adduunka, waa loo soo gartay. Biladda adduunka la bixiya ee qaadatay, halkaa ku qaadatay gabadhan. Marka waxa weeye, waxaa suurto gashay dhulkii oo dhan inuu soo noqday, roobkii da-ay, dhulkii qoyay, dhulkii green noqday, dhulkii cagaartay, shimbiro yimaadeen, Balanbaalisyo yimaadeen, maxaan ku irahdaa, xayawaanaad ay yimaadeen, duurjoog ay timi, in roobkii uu da-ay, dhulkii biyo dhigay, maxaan ku idhahdaa, kadibna ay dhir beeratay, in tuuladii lagu soo noqday oo dadkii ka qaxay ee ka guuray ee bacaadka uga guuray ee guryuhu aasmeen inay dib u soo noqdeen, in bacaadkii iyo ciiddii duulaysa indhaha dadka ka gelaysa ay istaagtay, dhulkii uu noqday dhul dugaal ah, dhul dhir leh uu noqday, dadkii ay beero samaysteen, nolol wanaagsanna ay maanta ku nool yihiin, tuuladiina ay noqotay dhul aada u qurux badan oo green ah, dhul nolol ka jirto, dhul barwaaqo ah. Waxay beertaan xabxabka, tomaatada, vegetableka oo dhan, fruitka, all way beertaan. Hadda nolol wanaagsan, aada u wanaagsan ayaa ka jirta. Waxaa kaloo jira oo aan idinka iloobayaa, maxaan ku irahdaa, yaan iloobine, Australia waxaa jira dhul desert ah oo ay Australiana green ka dhigtay, oo haddaad YouTube-ka ku qortaan aada heli kartaan, dhul weynaaday weynaaday oo wada green ah. Waxaa jira oo kale ayagana oo sameeyey, waa idiin sheegay Sacuudiga. Waxaa sameeyey oo kale, ii sheeg, wadankan Morocco ayaa sameeyey. Morocco waxaa weeye west, maxaa la dhahaa, West Morocco, no, South West Morocco ayaa sameysay, ayagana green ka dhigtay. Laakiin biyaha waxay ka keeneen runtii wax si technical ah ayay sameeyeen, ayaa loo sameeyey. Waxaa la sameeyey net, waa shabaq. Waxay ku xireen fog daruuraha korkooda, buuraha korkooday ku xireen. Fog waxaa weeye Englishka fog maxaa la dhahaa, isheeg Soomaaliga. Fog waxaa la yiraahdaa, maxay ahayd, ceeryaamada ayaa la yiraahdaa fog. Fog ayaa biyo laga helay, net ayaa lagu xiray. Marka saxarahaas waa la beeray, waxaa la dhahaa Saxara. Marka saxarahaas waa la beeray, waa South West Morocco. Saxara waa la beeray, regionkaas waa la beeray, green ayaa laga dhigay. Desert ayuu ahaa. Biyahana waxaa lagu sameeyey technical hab ah oo waxaa lagu xiray, maxaa dhaha, net oo wind ay garaacayso buuraha dushooda oo water la helayo, water ayaa la helayaa. I think fogga waa, maxaa la dhahaa, isheeg, waa duruurta. Foggaasa caawinaya oo roob noqonaya oo da-aya ayaa u malaynayaa. Marka waxaa laga helay ayaa la yiri 18 litir per day, per day. Waana tuulo yar ayaa lagu tijaabiyey oo lagu sameeyey. Tuuladii wada green ay noqotay. Biyihii dhir bay ku beerteen, beeray ka samaysteen, ayagaaba wax dhoofiya hadda, nololay ka heleen. Kaale arag. Marka haddiiba foggi biyo laga samaynayo oo buurihii dushoodii shabaq lagu xiraayo oo biyo keenayo oo water imaanayo, dee wax kasta annaga marka way noo fudud yihiin haddii caqli uun shaqaynayo uu jiro. Marka wadamo badan runtii ayaa dhulka green ka dhigay. Xataa Africa waxaa jira dhul green laga dhigay oo nin bilaabay, hal nin oo weliba Muslin ah ayaa bilaabay. Taasna waan iiga soo sheekeyn doonaa ninkaas bilaabay. YouTube-kaad ka heli kartaan, xataa wuu ku jiraa isaga laftirkiisa. Dhulkiiuu bilaabay inuu green ka dhigo, dhir ku beero, gacantiisa iyo dhabarkiisa biyaha kusoo qaado, waraabiyo, dhir soo gado. Banaanka duurka uu u baxay, tuulo uu deganaa banaankeeda kore u tegay, meel fog u tegay. Marka dadku waxay dhihi jireen, uu yidhi, waa waalan yahay ninkaas. Laftirkiisa wuxuu ku qaatay biladda adduunka ugu qiimaha badan ayuu ku qaatay arrintaas. Hero ayay ku sheegeen. Marka runtii waa lagu ammaanay. Kadib ninkii waa waalan yahay la dhahayay, isaga adduunka hadda loogu jecel yahay. Deegaankaas waa la soo dhaweeyaa, waa la xushmeeyaa, madaxaa la saaraa, nin magac kale oo qiimo kaleh buu ka yahay.
Dadki waa ku liibaaneen, nimcay ka dhargeen, waa barwaaqoobeen, beeray fasheen, beeray tabcadeen, waxbay soo saarteen, maasha Allah, gaajadii bay ka baxeen. Marka yes, annagana waa awoodnaa, waa samaysan karnaa, annagaaba easy ee noo tahay saan aniga isleeyahay, waayo waxaa jira daruuro foggaas sameeya, maxaan ku rahdaa, ceeryaamadaas leh ayaa jira, ceeryaamada leh oo biyona oo aan ka samaysan karno haddii shabaqaas la keeno oo technical ka ah oo netkaas la keeno. Dabaylna waa leenahay dhulkeena. Waxaa ku soo haray iisheg, waa green waa ka dhigi karnaa ceelal yaryar intaan u qodno. Marka waxaa weye, Soomaaliyey, aan dhulkeena sida ka bedelno. Dhalinyarooy, dhulka u shaqeeya, wadanka u shaqeeya. Inta sayniska baratay ee dhirta baratay ee deegaanka baratay, agricultureka baratay, intaas dadka ha u faa-iideeyaan. Inta xoolaha baratay, intaasba wadanka iyo dadka iyo dalka gaajada say uga saaraan ha ku fikiraan, ha u faa-iideeyaan. Dhir ha la beero, dhulkan desertiga noqonaya ha laga hortago, ha la qabto, dabaqabashuu leeyahay, ha la qabto, ha la beero. Haddiiba, maxaan ku irahdaa, wadamadii qalalnaa ee bacaadka saa u duulayay ee wax ka soo baxayaan, Soomaaliya maxaa diidaya? Soomaaliya desert u eka weeye weli, is not desert ma aha marka, laakiin desert u eke ayaa lagu tilmaamaa. Weliba dhulkan Puntland ayaa ugu badan. Marka dhulka ha la qabto, dibuqabasho ha lagu sameeyo, dhulka ha loo hiiliyo, dhirta ha loo hiiliyo, xayawaanka ha loo hiiliyo, dadka ha isu hiiliyaan. Waa kaasaa aanu faqriga ka baxno, aanu gaajada ka baxnee, suu roob noogu yimaado. Sanad kasta roob la-aan, hal maru da-ayaa, 5 sano kadib hal maru da-ayaa. 5 sanona gaajaan ku jiraynaa. 5 sano kadib markuu hal mar da-ana, dadka iyo guryaha iyo wax walbuu qaadaa, dhibaatuu sameynaya, biyihii kama faa'iideysanayno. Maxaan ku idhaahdaa, wuuna dhibaateynayaa, hantidii dhanuu burburinayaa, wax walba, xoolihii buu qaadayaa, dadkii buu dilayaa. 5 sanana waa dry, gaajo, wirwir, kulayl, qorax, dhidid, xoolihii bakbaktiya, dadkiio gaajo, waxa rafaad iyo silic. Marka saas kuma noolaan karno. Ilaahay dad buu naga dhigay, Ilaahay human being buu naga dhigay. Maskaxda saaran dadka kale in la eg oo la cabir ah ayaana saaran. Qof kastoo bini aadana intaas ayaa ku jirta madaxiisa. Aan fikirno, maskaxdeenna aan kicino matoorkeeda. Matoorka maskaxdeena waa dansan yahay, Soomaaliye, waa dansan yahay. Aan kicino, dib u habeyn aan ku samayno, aan oolyo ku shubno, aan kicino, dib u kicino, aan dib u sancayno, aan ka fekerino, aan think dhahno, aan wax wanaagsan ku fekerno, aan iska dayno qiila waqaalada, qabyaaladda, qurunka, waxa nala haray, dhibaatada ya faqriga waxa noogu wacan aan ka fekerno inay waxaan yihiin. Kalluun baan leenahay, aan ka faa'iidaysano. War waan salaamayaa, intaasaa idiin sheegayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.